Waxba haysanin, xoolahooda laga qaatay. 17 boos ah nin qanjir la dhaha iga qaatay. 17-kii boos markuu iga qaatay, wuxuu u keenay xeer ilaaliyaha koowaad Jamaal iyo wuxuu u keenay iyo Xasan Xorow, Jamaal Maxamed Axmed iyo maxaa Xasan Xorow, oo labadaas waxay haystaan ay joogaan ay dadka ku adeegaan. Laba maxkamadood jirta, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laba maxkamadood jirta. Maxkamad waa maxkamad dowladda og tahay oo dadka cadaaladda loogu kala qaado. Maxkamadna waa maxkamadda gadaasheeda ku taallo oo Jamaal iyo ka shaqeeya iyo Xasan Xorow iyo inta tuuga ah. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaare, dadka masaakiinta waa dhacan yihiin, waa dhacannahay, awoodana loogu faanay, waxaan haysana ma laha. Xoolaha iyo Xasan Xorow iyo Jamaal ahaaya waa 17 boos. Qanjir aan kuu soo gado i dhahay, waa u dhiibtay. Markaan u dhiibtayna, maalinkii aan u dhiibtay ugu dambeysay. Maxkamadda waxaan la keenay, muxuu ahay, isha dambi baaraha CID la keenay, soo qabtay, waa soo xirtay. CID aan keenay, janan oo Caligaab la dhahaayo iga sii daayay. Jananka taraafikada haysan jira oo Caligaab la dhahaayo oo isku ran ay yihiin iga sii daayay. Mar labaad aan soo xirtay. Markaan soo xirtay, maxkamadaan geeyey si xukun ah lagu wacay. Lacagta alaabtaan haddaada keenina la dhahay, iska jir. Waa la qaaday, waa la xiray, galshidaa la geeyey. Maalinkii xigtaa lasoo damiintay. Waa xeer ilaaliyaha ku-xigeenka koowaad Jamaal, ninka dadka nafta u keenay oo dadka nafta u keenay oo kaadida ku dhejiyey oo dadkeena xoolaheenii haysta waa Jamaal. Jamaal dowladda inay qabato oo gacan biro ku qabato waaye. Jamaal iyo Xasan Xorow inay gacan biro ku qabtaan waaye dowladda, sababtoo ah masaakiin aan nahay, awood ma lihin aan ra-iisul wasaaraha ugu tagno, aan ugu tagno maxay madaxweynaha ma lihin. Dad masaakiin oo waxay haysanaan nahay, xoolaheenna lagu hor qaatay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan idinku codsanayna, dadka masaakiinta waa dhiban nahay, waxaan haysana malaha, xaqeena lagu hor qaatay, dadkeena lagu hor qaatay, naftaa noo timid, heer nala dilaan taaganahay, heer nala dilaan taaganahay, in nala dilaan taaganahay. Waana Jamaal iyo Xasan Xorow, waa Jamaal iyo Xasan Xorow, waa Jamaal iyo Xasan Xorow. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne naga soo gaara. Dhimana waa dhimanay, heer nala dilaan taagan yahay, heer nala dilaan taagan yahay oo dowladdan wax naga ogeyn. Waa Jamaal ninkan aan rabnay in la qabto, waa Jamaal, waa Xasan Xorow oo heshiisa oo ku heshiiyey dhibka muslimka iyo dhaca iyo boobka. Xoolahaygiina aya ka ahaayeen. Aniga xoolahaygii Jamaal ahaay, Jamaal xeerilaayaha koowaad, Jamaal Maxamed Axmed iyo Xasan Xorow oo saa ku haystay. Na laga soo gaaro, madaxweyne laga soo gaaro, masaakiinana cadaaladda hoosa loo fiiriyo.